Iyadu horay u gaartay.
Higadiyo himiladeena, hanuuninta shacabka heelan, hasheniyo caanaheeda haru ku wadaagideena. Higadiyo himiladeena, hanuuninta shacabka heelan, hasheniyo caanaheeda haru ku wadaagideena.
Halyayada ciidankeenu habkay u sugaan ammaanka, hoggaanka tilmaamihiisa, hubsimada dhaqangalkeeda. Halyayada ciidankeenu habkay u sugaan ammaanka, hoggaanka tilmaamihiisa, hubsimada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha golaha wakiilada, golaha xukuumadda, dhaqanka, golayaasha kale iyo ganacsatada, madaxda shirkadda DP World iyo kambaniga dhisaya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan maanta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta hadal weyn uma baahna halkan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa mashruuc muddo badan dadka reer Puntland ay ku taamayeen inuu maanta xaqiiqoobay oo shaqadiisii ay bilaabanayso. Intaan haldan meesha fadhinay, markabkii qalabka dhisidda siday ayaa kusoo xirtay anchorage magaalada Boosaaso. Waxaan rajeynayaa in uu muddo badan oo tuhun iyo wararka noocaan oo kaleeta ah loo qaatay wax uun maxfalada iyo meelaha siyaasiga looga hadlo uu isu bedelo ficil dhab ah oo maanta hirgalay. Waxaan rabaa maanta inaan halka uga mahadceliyo marka ugu horeysa ciidamadii muddada dheer kasoo shaqeynayay dekedda Boosaaso iyo howlwadeennadii Boosaaso oo runtii ammaan iyo sharaf mudan oo dekeddan oo yar u suuro geliyey inay badeecado aada u fara badan ka degaan, Soomaali oo dhan ay ka adeegato. Waxaan runtii aada ugu malahadsan aniga oo ka mid ah dadka aada ugu dhowaa ee dekeddan la macaamili jiray ammaanka hantida dadka sida loo ilaaliyey, iyadoo weliba dayac amni u jiray. Runtii ganacsatada iyo dadkii ka shaqeynaya dekeddan taariikhda way xusi doontaa marxaladihii adkaa ee dalkan soo maray. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay idankiis inaan uga gudubno marxaladaas, marxalad taariikhi ahayd, marxalad ka qurux badan oo ka casriyeysan, si horumarka ballaaran ee degaanadeenu ku tallaabsanayaan ula jaan qaato. Waxaan rajeynayaa dekeddan inay buuxin doonto baahi badan oo loo qabay dhinaca dejinta iyo raridda badeecadaha, qeybna ka qaadan doonta kobaca dhaqaalaha iyo bilicda degaanadeena oo baahi weyn aan u qabno. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiis hadal badan inuusan noqon, ficilkaas inuu noqdo ficil ku faafo dhammaan geyiga Puntland iyo degaanada Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin labada meelood aynu ku badbaadnay oo ahaa dekedda iyo waddada dheer, fursad looma helin ama duruuftu ma saamixin in marna wax laga qabto. Xukuumaddan Ilaahay wuxuu u fududeeyey in labadaas oo isku xiran aan kala maarmin. Haddii dekedda la qurxiyo waddo jirin, Waxba tari mayso. Haddii waddada la hagaajiyo oo dekad jirin, iyaduna waxba tari mayso. Qorshaha miiska noo saaran hadda oo muddada ay dekedda socoto aan rajaynayno bilaha soo socday sanadkan gudihiisna isnaga inaan dhammaystirno waxa weeye waddadii Ceel Daahir inaan gaarsiino magaalada Hadaaftimo biidni illaahi tacaala sanadkan gudihiisa. Iyadaan xoogga saarayna, maxaa yeelay badeecadaha Boosaaso ka baxa waa inay dariiqada bariga iyo galbeedka iyo koonfurtaba u baxaan. Markaan iyada kasoo jeesanana waddadii dhinaca bariga aadi jirtay ayaa insha Allah qorshaheeda cagta saari doonaa haddii Ilaahay. Marka dadkeenu isgaaro, facility isgaaro, horumarka ayaa sahlanaanaya. Fariinteyda ugu muhiimsan waxa weeye, anoo og dadka reer Puntland inay dowladnimada ay gacan weyn siiyaan, inaan isugu tagno sidii aan dalkeena u horumarin lahayn. Waxaan rajaynayaa dadka mararka qaarkood horumarka u carqaladeeya ama arrimo siyaasadeed ama arrimo shaksi oo daneed, dadkaas waxay isugu jiraan siyaasiyiin, waxay isugu jiraan ganacsato, waxay isugu jiraan dhaqan, waxay isugu jiraan dadka jaahal oo dhan. Waxaa dhaqan mararka qaarkood ah mashaariic badan nooga baaqatay dalkeena, waynu isku wada naqaanaa. Qof wax uu intuu siduu rabe u waayay in mashruuc dhan uu burburo ayaa dadkeena soo maray. Marxaladan waxaan rabnaa waxyaabaha tartanka ee bulshada ka dhexeeya in dhinac la iska dhigo oo horumarka marnaba aanan la carqaladayn oo noqdo horumarku waxa aasaasiga oo soconaya. Marka fariintaas waa fariin muhiim u ah horumarka aan tiigsanayno, muhiimna u ah maxaa yeelay in mujtamac fara badan ay dalkeenna maal gashtaan oo soo degaan. Marka waxaan insha Allah u rajaynayaa inaan la jaanqaadno shuruucda iyo dhaqanka dowladnimo, fursad siino sidii dalkan uu horumarkiisa looga wada qayb qaadan lahaa iyadoo loo wada siman yahay. Maanta hadal badan halka kama jiro. Waxaan rajaynayaa insha Allah wax walba sidii loo qorsheeyay inuu socdaan. Waxaa ka ratibmi doonaa horumarka in ballaarinta, waad ogtihiin degaano ku xeeran dekedda ayaa jirta oon ka wada hadli doono, ama dekedda kuwa ku xeeran oo u baahan in loo fidiyo dekedda, ama jidadka magaalada oo la rabo in la kobciyo, in degaamada iyo guryaha ay saameyn doonto in gacan weyn la geysto oo qofkii gurigiisa sida mararka qaarkood dhici jirtay ama jid maro ama loo baahdo isagoona damac kale ka raadin. Dabcan wixii dowladda compensation waa laga wada hadli doonaa in ay fursad u siiyaan in dalkan horumarkiisa laga sheego. Maxaa yeelay waddo yar oo aada guri yar ku xidhatid oo ummad dhan iyo mustaqbalkeeda ku burburto, waxaa ka fiican inaad adigu meel kale ka degtid. Dhul-la-aanna ma hayso, degaan ballaaran baa haysanaa, duruufuhu waa kobcayaan. Marka waxaan rajaynayaa in fursad la siiyo dhismaha waddooyinka. Waxaan rabaa halka inaan uga dhawaaqo sida loo dhisi doono waa meesheeda. Guddi horumarinta magaalada Boosaaso ayaan samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, oo ka qayb qaadan doono guddigaas bilicda iyo soo celinta, yeelana doono dakhli ka yimaada ama dowladda ama ka yimaada bulshada ama ka yimaada dibadaha iyo diasporaha. Waxaan rabnaa inay tusaalaha magaalada Garoowe ee lagu horumariyay jidadkeeda ee ah in bulshada laga qaado korontada iyo biyaha kharash oo dib loogu celiyo waddooyinka, guddi kaa lamida inaan Boosaaso ka dhisno si horumarkaas uu hirgalo. Qodobkaasna waa qodob muhiim oo aan rajeynayno inaan ka wada tashano dadka magaalada Boosaaso oo ugu horeeyaan duqa degmada iyo gobolka iyo dhaqanka magaalada. Arrimahaas waxaan rajaynaynaa magaaladan inay noqoto magaalo ganacsi sida ay u ahayd nidaamka Puntland ugu dhigan inay tahay magaalada ganacsiga iyo dhaqaalaha, inay muuqaalkaas yeelato. Waxaa jidadka kusoo jira mashaariic aada u fara badan oo aan rajaynayno inay isdaba yaalaan. Waxaan ku faraxsanahay DP World oo muddo badan wixiina dhex mara aan ogaa si aan u qancino inay shaqadan qabtaan, muddadii yarar ay nala joogeen inay hadda igala hadlayaan siday mashaariicdan usii ballaarin lahaayeen, fursadaha kaleoo ganacsi ka fakeri lahaayeen, waxyaabo badan oo la xiriira ay maskaxda ku hayn lahaayeen. Waxaa qorshayaasha ugu waaweyn ka mida sidii loo horumarin lahaa waxdejinta oo container ku bilaab lahaa, sidoo kalena waxdhoofinta loo sahli lahaa oo meeshaan ay u noqon lahayd khayraadka dhulkan uu leeyahay, hadday tahay macdan, hadday tahay xoolo, hadday tahay kalluumaysi iyo wixii la halmaala, Sidii suuqyada caalamka loo gaarsiin lahaa ay nagala qayb qaadan lahaayeen arrimahaas, iyadana waxaan rajaynayaa inay qeyb weyn ka noqon doonto. Waxaan rajaynaynaa inaan hadalka badan intaan iska dayna shaqo usoo jeedino. Soomaaliya waxaa baabi'iyey faham xun oo siyaasadeed oo ah tartan ku dhammaanaya meel gawaana oo eber ah, dad iswada eryanaya, dad waxaa la aqoon kala ceshanaya, duruufo ah adag baa dadkaas soo maray. Waxaan rajaynayaa inaan dadkeena u jeedino wax soo saar iyo shaqo si ay nolol u helaan. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa maxfalkan sharafta leh dadka faraha badan ay joogaan inay arrintaa ka qayb qaataan. Tartanka siyaasadeed ma joojinayne, isna inaan waasicino oo nidaamka xisaabta aan xoojino si ay u noqoto wax aan gunti ku jirin oo bannaanka yaallo oo dadkuna runtii ay qanaaco fiican uga helaan. Aad baan ugu kalsoonahay dadka reer Puntland ee dhaqan iyo siyaasi iyo ganacsataba inay yihiin dad horumarka jecel, dad nolosha jecel. Insha Allahu tacaala waxaa muuqatay kafaalo fiican iyo horumar waara oo aan mar dambe naga liicin biidni illaahi tacaala. Taariikhaha laga soo sheekeeyey, mar Talyaani yimid iyo mar Ingiriis yimid iyo mar kacaan yimid iyo mar kan yimid iyo mar burbur dhacay, dowladnimada hadda noo dhisantay iyo ilbaxnimada hadda noo dhisanto inaysan noqon madax isbedbedesho mooyaane, inaan nidaamka siyaasiga iyo noloshu mar dambe isbedelin oo istiqraarku uu waaro, madaxdan ay isbedbedesho, dalkanna horumarkiisu inuu hore u socdo maahan uusan dib u dhicin biidni illaahi tacaala. Guul baa noo wada rajeynaya. Waa mahadsan.